رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله.
Bilaabashada siyaarada caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig oo maanta si rasmi ah looga daahfuray hoyga sheekha oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Boqolaal xer, culimo iyo mas-uuliyiin ah ayaa hadda kusii qulqulaya guriga sheekha si ay uga qayb galaan siyaarada koowaad ee sheekha oo maanta si rasmi ah u bilaabatay. Sheekh Cusmaan Xidig, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii hore xilligan oo kale, waxa uuna ahaa caalim ku sifoobay dadaal diineed, barbaarinta bulshada iyo kor u qaadista wacyiga diineed ee bulshada muslimiinta ah. Ujeedka siyaarada ayaa ah xuska iyo xasuusta kaalintii weyneed ee sheekhu uu ku lahaa in malaayiin Soomaali ah ay bartaan diinta Islaamka. Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar oo galay booska sheekha ayaa ka hadlay daafurka siyaarada sheekha, waxa uuna sheegay in siyaaradan ay socon doonto ilaa 14-ka bisha Muxaram.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo sabti ah oo bisha taariikha hijriga ah uu yahay 2dii bishii Muxaram, taariikha miilaadigaahuna uu yahay 28dii bishii lixaad, waxaan iftitaaxnay oo aan furnay siyaartii shiikhayna Sheekh Ismaan Xidig, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, ayaa saaka la iftitaax siyaartii. Waa sanadkii koowaad ee shiikha siyaartiisii ay bilaabatay. Subaxaana khadmooyinka noo bilaabahayaan, ilaa adiga 2 usbuucna waa la wadaa haddii Ilaahay ou idmo. Khadmooyinka sida loo akhrihaayo xerta jamaacada culummadaha aan nadaamiyeen, say u nadaamiyeenayna noogu socon doontaa haddii Ilaahay ou idmo. Waxaan maa ka baxsanayn subaxda horo dadku waa badahayaan, mawlcin luqada waayaa laga yaabaa, laakiin maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan oo qabri shiikhu iska furaa doonaa. Qofkii zaa'ira oo amba xerta amba jamacoodhinka waa u furan yahaa qabrigu, laakiin subaxda hore sida nidaamka oo ahaay oo jamaca culammada ay dejiyeen ay qmooyinka noogu socon doonaan say u qorsheeyeen. Laakiin maalinta intoo kaleeto dhan qur-aanka haddii la khatimay kabacdii oo la fool baxsado kabacdi, wixii iska joogaaya, wixii soo naqaha inta tagaan, wixii cawadii imaahaya, kulli waa u furan yahay. Marka saas jumcadu iyo jamacoodhinka ha ku soo dhowaadaano. Khadmooyinkaan bilaabaynaa, siyaartiina waa noo iftitaaxsan tahay, waana noo furan tahay. Qof kastoo kasoo qayb gashana waxaan leenahay xur Allah ka dhigo biidni Illaahi tacaalaa. Iskuimaadkan Allah nagu xureeyo, awalkeeda siyaarta Allah noo fududeeyo, awsadkeeda Allah noo fududeeyo, aakhirkeeda Allah noo fududeeyo. Qof kastoo ka qayb qaadatay, amba qur'aan akhrisay, amba khidmaysay, amba siyaaro dhiibtay, ku darsataba, xor Allah ka dhigo, xor Allah ka dhigo.
نور العين الله نبي صلى عليك الله الله أرسله الله إلينا فزال شغما لدينا، وحبه فرض علينا ومدحه مزيد.
Dhinaca kale, Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur iyo axbaab kale oo madasha daafurka goobjoog ka ahaa ayaa faahfaahiyey kaalinta sheekha iyo siyaaradu sida ay u dhici doonto.
Sheekheenna Allah u naxariisto. Sheekha ziyaarta soo noogu furay u furan tahay, duca iyo war fiican akhyaarta kala hayso. Aniga waxaan ka sahayaa sheekha, Allah u naxariistee, waalidkeenni, sheekheenni Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariistee. Doqonnimada waa necbay, ragow ahay, waxa ugu fiican in la sameeyo u jeclaay. Maadaama ay ziyaartiisii ugu horreysa tahay, waxaan rabnaa ziyaarta in oo xoog iyo qurux iyo lagu bilaabo. Waa ogtihiin bidcada iyo meesha lagu kala aqoonsado iyo dadka wan wanaagsan. Culammada waxay dhihi jireen waxaa waaye janaasada waaye. Janaasadiisana faariqay ahayd. Waa ogeedeen wixii ka dhacay janaasadaas, wixii ka dhacay waa ogeedeen kulligiin. Marka janaasadii sidii loo camiray waxay ka xanaajisay ahlu bidac, ay ka xanaajisay janaasadii. Marka xoog ha lagu bilaabo ziyaarta.
Say u bilaabatay maanta waa qurxan tahay, saas ha lagu wado, yaa la dabcinin insha Allahu tacaala.
Saaka waxaan isugu nimiday khidmadii bilowgii sheekhayna Sheekh Cismaan radia allaahu canhu. Akhwaanka waxaan u sheegaynaa siyaarta koowaad inay tahay oo Sheekh Cismaan, waxaana la bilaabay khidmadii, siyaartuna waa furan tahay insha Allahu tacaala. Akhwaanka saasa ogaadaano, iftitaaxi waay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aan dib u xasuusanno geerida Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig, waxa ay ahayd mid naxdin leh, quluubta bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, ku abuurtay argagax iyo qalbi xanuun, maadaama uu ahaa caalim indho u ah bulshada Soomaaliyeed, malaayiin Soomaali ahna faafinta diinta Islaamka siyaabo kala duwan u gaarsiiyey. Iyadoo la xasuusto doorkiisii wanaagsanaa, siyaaradan hadda ujeedkeedu waa in kor loo qaado xasuustii sheekha ee markaasi ku dhisneed wanaagga iyo wacyigelinta.
Oo maxaa saaka soo xaadirtay, qur-aankay akhrisay shiikhayna Sheekh ma u hadiyeyseen? Qof waliba diinkii akhrisay saakay, qur-aankii akhrisay iyo qulwallihii dhammaantood shiikhayna Sheekh ma u hadiyeyseen? U hadiyeyna, Allah ka tawaabiyo. Intuu siyaaro jiray ma waalidiintiisii, hooyadiisii iyo aabihiis iyo intii sii dhashay ma u hadiyeyseen? U hadiyeyna, Allah ka tawaabiyo. Waxaana soo khatimaya Macal Xasan Jirow.
Qirada iyo qurbaanka nabigayna samay suubanay mukhtaarahay khayru khalqillah Allah ka thawaabiyo, awliyada ambiyada Allah ka thawaabiyo, inta adlu akhiru mudda Allah ka thawaabiyo, khaasatan sheekhayn Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawud Allah ka thawaabiyo, Sheekh Ismaan Xidig Allah ka thawaabiyo, insha Allah waalidadiisi Allah ka thawaabiyo, mashaa'ikhdiisa Allah ka thawaabiyo, qur-aanka la akhriya qabuul Allah ka dhigo, intay soo xaadirtana hor Allah ka dhigo, cafi iyo cidqi iyo raxmo Allah na siiyo, aynu qadab Allah naga korsho, cadaabkii naarta Allah naga biri yeelo Ilaahay idankiisa.
العالمين حياة قلب المادحين حريص كل مؤمنين حبي لله فاض عيني نبي الله نبي رسول الله يا